Asalaamu calaykum dhammaan bulshadan maanta kasoo qayb gashay Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda ee lagu doortay guddoomiyaha Guuleed Saalax Barre. Runtii waan bogaadinayaa dadka maanta halkaan iskugu yimi ee doortay mudane Guuleed Saalax. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana hambalyeynayaa. Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyaddu waa wax loo baahnaa oo aada iyo aada maanta loogu baahnaa. Marka la yahay cadaalad iyo dimuqraadiyad, bulsho kasta u baahan tahay. Runtii dadka miida ah ee elite-ka ah ee maanta halkaan iskugu yimi waan bogaadinayaa kulli. Markaan eegay rag iyo dumar, waa dad siyaasiyiina muxtaram ah, dalkan iyo dadkan wax badan ka soo qabtay. Maantana loo baahan yahay dee badbaadadii dalka inay halka kasii wadaan. Runtii golahani waa gole kulmiyey bulsho badan oo elite ah oo waxgaradkii dalkan ah. Waxaana loo baahan yahay dadkaasi inay keenaan fikir samata bixin kara bulshada. Waana ka rajaynaynaa maanta Guuleed lagu doortay shirkan, shirweynahan golaha. Maaha xusbi, maaha urur, laakiin waa gole ay isugu yimaadeen dad fikiro kala duwan la yimi, cadaalad iyo dimuqraadiyad dalkan u baahan yahay, aynuna u baahannahay. Aad baan u bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin intii u soo xushay in maanta loo doorto Guuleed. Waan rajaynayna inuu dalkan si fiican golahan u hogaamin doono. Waanu ka rajaynayna cadaalad iyo dimuqraadiyadda uu sheegay, waan la ku garab taagannahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.